Dad shacab ah oo buuqaya oo rag iyo dumar ah oo dhahaya haddii hebel xilka laga qaado unukuna furmahan ka baxaynaa. Furmaha qofkii hebel ugu jira haddaba ha ka baxo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr topic oo yaryar. Markii wax dhacaan oo ciidanka sidii Aadan Yabaalo kale uu noqdo oo wax dhacaan, habayntu lama rabo inay jiita noqoto oo ay dib u dhacdo oo waqti lumo, lama rabo. Waxaa la rabaa in ciidanku hadduu jabay uu isceshado, durba rogaal celiyo, how shaqadiisii ku laabto. Waxaan habqankaa oo baabuurta shacabka iyo kuwoodii inta ka dhexaysa ku dhooban oo ilaa hadda ka maqan hawshii. Hadda saaka waxaa la yidhi wargaadhiyay weerareen. Haddaan la weerarin iyagaa wax weerarayaa nimanku, maxaa yeelay waa baroweysan tihiin. Waxaana meel walba laga soo ururiyey Maleesiyadan meesha weerartay. Marka dowladda jiitanka ha iska dhaafto, go-aanka jilicsana faraha ka qaado. Decision may karay rabtaa, go-aan adag bay rabtaa oo la qaato. Waxaan maqlayay dad shacab ah oo buuqaya oo rag iyo dumar ah oo dhahaya haddii hebel xilka laga qaado unukuna furmahan ka baxaynaa. Furmaha qofkii hebel ugu jira haddaba ha ka baxo. Waa maxaa waxaas? Dowladda waxay ka qaadaysaa xil iyo waxay u dhiibaysaa maxaa ka qoseeya? Akhlaaq ma ahan, afna ma ahan, dowladnimona ma ahan saas. Waxaa weeye haddaad ugu jirtay cadaawad nimanka aad u qabto ood la dirirayso degaankaaga aad ka ceshanaysana dagaalan. Haddii aad ugu jirtay hebel oo xil hayana, dee hebel xilka waa laga qaadayaa. Waxaa la rabaa waxaasu war ma ahan. Dowladdu inay decision yeelato waaye, iyadu go-aan leedaha waaye, ciidamadii inay habayso waaye, saraakiisha inay isku bedesho waaye, inay dagaalkii gasho waaye. Taa nacasnimo waaye. Xasan Shiikow waxaa la yidhi maslaxad jilicsan meyd baa hoos yaal. Waxaa la rabaa go-aanka inuusan ahayn mid laba laba ah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan saaka ka hadlo social media war ku jira oo aan isleeyahay waxaa iskale Imaaraad iyo Etoobiya u horeeya. Waxaa uga horeeya cadowga Soomaaliya oon rabin muxuu ahaaye Soomaaliya horumarkeeda iyo horu socodkeeda. Shisheeye fog iyo kuwo dhow shaki kuma jiro inay ka dambeeyaan, inay kuwaan social mediaha ku jiraa yihiin shaqaale, inay yihiin jaajuuseen, inay yihiin hadday siyaasi yihiin iyo hadday yihiin kuwo wariyaal iska dhigayaba, inay gudbinayaan message kale. Shidaalkii 95% waxaa qaadanaya Turki, Soomaaliyana shantay qaadanaysaa. Adi shantaan rabnaa inaan qaadano, maxaa yeelay khayraadka annaga 80 markabaa ku jirtay oo ay leedahay NATO ayaa guranaysa wax alla waxay rabto. Kalluunka muxuu ku dhalaa meesha la yidhaha gaan ayuu toonuhu ku dhalaa, adduunka oo dhan meeshaasuu ku dhalaa. Halkaasi aargoosatada iyo toonahaba ka qaadanayeen iyo enerjiga cagaaran wixii la rabay qaadanayeen. Shidaalka annaga waa la soo saarayaa, dowladdan waa ku mahadsan tahay explosionka la sameeyey, bahalkii exploraha la sameeyey iyo muxuu ahaa soo saaridda waa ku wanaagsan tahay, aad bay ugu fiican tahay. Maqaalka qolada qortay Turkiga waxay Turkigu waxa annagu aan leenoo kaley leeyihin, mucaarad bay leeyihin. Erdogan ninkii hadda duqa magaalada ka ah Istanbul oo la xidho lagu helay dembiga, reactionaa ka dhashay wax badanaa. Cabdilla Guul kii oo dhintay oo Maraykanka jooga oo inqilaabka ka dambeeyey, ururkiisii waa joogaa. Qoladii hadda soo xaroorto PKK waa joogtaa. Waxyaaba badan baa laga qoraa Turkiga. Adinka heshiis ma aanaan gelin, war uma haysaan. Heshiiska Xasanaa galay, Xasan dowladdiisaa gashay, dowladdan shaqaynaysaa gashay, ayadaa wax qabatay, ayadaa wax ka muuqdaan. Laa Farmaajo walaa Shariif walaa ninka la yidhaahdo Deni, ninna war ka yeeli mayno. Waa la soo saarayaa. Adeer, ninkii diiday in baaritaanba laga sameeyo degaanka uu deganaa muxuu sheegaya? Baaritaanba in laga sameeyo markab loo diro ninkii diidayo oo u shaqaynaya Etoobiya iyo wax lamida iyo Imaaraad, mandate oo wax ku baarana ma haysto. Dadkii shacabka ahana in khayraadkii laga baara Puntland waa diiday. Dibi loo horeysa waaye kaasoo kale. Axmed Madoob oo kale maxaa la dhahayaa? Maxaa la weydiinayaa?
Dadku waa inay masiirka guud ka shaqeeyaan. Guddoomiye gobolaan meel ka noqonaya, anigaana haysanayo, waxaan rabaana dhahaya. Dacaayad raqiisa weeye. Shidaalka waa la soo saaraya, Galmudug baana laga soo saaraya. Maxaa inka quseeya adinka? Waxaa inka quseeya sheega. Khayraadka ha la qaybsado, ha laga hadlo, waa diideen. Imaada muxuu ahaye kulanka waa diideen. Ninkii warqadda qorayoo lahaa yaana laka qaadin cunaqabataynta, ninkii warqadda ka daba qorayoo lahaa yaana laka qaadin, muxuu ahaaye, yaana laka cafin daynta. Ilaahan ku dhaarshay, maxaa la weydiinaya ninkaas? Ninka mas-uul sheeganayoo leh 5-ta bilyan oo lacagoo nala kuleeyahay yaana laka cafin, yaan muxuu ahaye daynta nala ka cafin, yaan muxuu ahaye cunaqabataynta nala ka qaadin, hubka waa isku laynaysaa Soomaaliya yaan la dhiibin. War waxaasu wax jira maahan, mana laga hadlaayo. Sida loo galay waaye. Turkiguna waa soo saarayaa shidaalka, meelaha kale oo diyaarkaana waa la baarayaa, berigaa loo soo jeesanayaa. Hadda warka jabaqdaahood ka sheegaysaan muxuu ahaa social mediaha, isku xishooda oo dhaafa. Wax waa basaasiin dadkani. Wuxuu rabaa inuu ciidamadii Turkiga oo yimid ka warbixiyo. Wax alla waxa aan qof bini aadanuhu dhegaysan karin oo liidanyaa ku hadlaya. Ciidankaas waxay u yimaadeen waa la baaraya, waxay u yimaadeen waa la baaraya, maxay tahay? War waxaa war ma aha, war waxaa war ma ahana. Ka xishooda, ka xishooda bulshada Soomaaliyeed oo adinkuu isku xishooda. Nin aan qori karin, fiiri, war degdega waa war degdega, waar degdega bay qorayaan. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarsiyay, dad waaweyn waaye. Waar maba ahanba af Soomaali. War degdega waa war degdega, waa wa iyo ee iyo ra waaye, war waaye, war waar maaha. Waxaad qori la'dihiin titolkii warkiinaad qori la'dihiin. Maxaad yaad wax u sheegaysaan? Maxaad sheegaysaan? Titolkii warkiina ayaad qori la'dihiin. Muxuu ahaayey meesha wixii ku qornaa baad qori la'dihiin. War degdegaad qori la'dihiin. Maxaad kaloo ummad u sheegaysaan? Waxaas war ma ahan. Waxa ka socda dowladda dhexdeedana adinka idan ma qusayso, shacabka yabqayana ma qusayso, kuwa ka hadlayana ma qusayso. Dowladdaa heshiis gashay Soomaaliya ma la dhaca? Waa la dhacaa. Maxaa hor Soomaaliya u ilaashanaa? In la dhacaa adinkaa ka shaqeeye, in la dhaco iso waxba helin adinkaa ka shaqeeye. Turkigaa u baahan ha la baxo hana qaato. Maxaa yeelay adaa googooyey oo ka dhigay muxuu ahaa xaafado, adaa diiday taliskii guud, adaa diiday dantii guud, adaa diiday isomaatinkii guud, adaa diiday wax wada lahaashihii. Soomaaliya ma in Etoobiya la baxdaa rabtaa khayraadka iyo Imaaraad inaad la bax? Dadkaas raadeerkaa dhex keentay oo Turkigu ku rakibay aeroboorkaas ka fuji. Haddaad nin wax maqlaya tahay, raadaarkaas wuxuu basaas ku yahay dhulka hadda Maraykanku garaacayo. Meel hadda gantaaluhu ku jira anaan ganacanshada ku lahay. Waxaa waaye gantaalo kuma xirna, waxna soo ridi maaye. Waa meel Yuhuuddu wax ka ogaatee. Raadeerkaa fuji oo ka qaad dalka. Dowladda Soomaaliyana waa inay ka hadashaa muxuu ahaa arrintaas, ayaa dalka wakiilka ahayd inay ka hadasho weeye. Dadka barankiga loo sheegayo, beesha laga dhaadhiciyo, ma Isaaq baa Soomaaliya oo dhamo? Isaaq baa waxaa 33 4 sano waxaa la leeyahay aqoonsigii wuxuu soo marayaa meel Aqalka Cad iyo Capitol Hill udhaxaysa oo soo maraya, halkaas soo maraya, anaa kasoo gudbuu leeyahay, ase sacbinaya ulululululu. Dad buka oo jiran. War shalaa u dambeysay oy soo saareen State Department, warqaddii waxay ku jirtaa halkan. Soomaaliya hal midaan u aqoonsanahay, maxaa Somaliland. Iska daaya jirada, xanuunkana iska dhaafa, danaha dadkana ha lugoynina. Wallaahan dowlad Isaaq la yidhaha wax aqoonsanayo cad oo madow, ama Faysal ha faruur yaqaniisado, ama wiilkaygii argagixisooda ahaa anna waa noqonayaa ha yidhaahdo, ama Ilaahay ha ka furto, ama Ilaahay ha u dhowaado, inaan wax aqoonsiyo jirine. Waxaad yeeshaan Laascaano oo tashato gobol Sool la yidhaa ah oo gobolladii 18-ka ah ka mid a ayaad ka hari laadaha. Annaga maxaa noo malaynaysaa? Warqadaad noogu qoran tihiin 60-kii wixii ka dambeeya halkaasaad ku qoran tihiin, maa dhaqaaqi kartaan.
Adinkoo wada lugeynaya inta noogu timaadaan aan xisaabtano, saad ku go'aysaan dowlad ku noqonaysaana aan ka wada hadalno, aanan fadhiisanno Muqdisho. Villa Baydhabo aan tegaynaa, waa hadlaynaa, waxaad saad ku go'aysiyo waxaad rabto iyo waxa aad leedahood qaadanaysiyo cidda aad tahay aan ka hadalno. Soomaali iyo laan dhul iyo Soomaaliya waay. Soomaali iyo laan 60kii baa la qoraa. Waxa war ma ahan, wax lainka yeelayana ma ahan. Inta noo timaadaan nala xisaabtama. Addis Ababa waa jeceshii markii lainkaga yeero waa carartaana, maqaqaadka hareerigaa waxaad ugu ordaysaan. Kan miira waa la keenay, halkaan imaada, halkaan imaada. Qalbiyo buka oon weligood raysanayn oo qashin ah ayaa tihiin. Dad xun baa tihiin. Dad fiican oo suugaanta ka shaqeeyo oo wax alifo, waxna heesana qaada oo hal abuur laha Somaliland ahaan jirtay, dhulka waqooyi galbeed ay ahaan jireen, gobolka waqooyi galbeed. Inkastoo dadkii ay nabad qabaan, haddii waxaan ahayn Isaaqa oo waxa inkaartu ku dhacday qabiilka Isaaqa ay tahay. War qabiilka Isaaq qabiilnimadiisoo isku dilaya isaga Isaaqa haddeer Habar Awal soo dhaaranaysa leeda annagaa qaadayno kilinkii lixaadaan noqonaynaa. Naag xalaan arkaya naag dhahaysa kilinkii lixaadaan noqonaynaa, wallaahi san laxakumayn Garxajis. War waxaasaa aad qabiil saasaa qabiil u tihiin, qabiilka noocaasaa u tihiina kusoo laabta baddii dhexdeeda aa ku jirteen oo Soomaali weyn ayadaa wax ku ahaydeen. Dadkaana beenta ka daaya. Intaa haddaan ka gudbo, dowladdu degdeg waxa u qabato, dowladdu degdeg ammaanka ha uga shaqayso, ciidamadii ka baxay furimahana ha lagu celiyo, hana la howlgalo. Duqayntii maxaa loo joojiye? Ha la duqeeyo nimankaa, hala laayo, sooxa meel ku kala haya. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha barakeeyo Soomaaliya.